Waxaan halkan maanta dalladda Aayatali Subeer Awal aanu baahiya ay kusoo gudbinaynaa, annagoo ah dalladda Aayatali Subeer Awal, baahiyayaga xaafadda, gaar ahaan Sheekh Nuur Gacan Libaax oo dhan baa halkan maanta xafiiskeedu yahay. Laakiin xaafadda Sheekh Nuur ee ballaadhan ee aada u weyn, ee ilaa magaalo Jimcaale, ilaa magaalo Iidaan, ilaa magaalo maxaa la yidhaahdaaye Barwaaqo, ilaa ardayda halkaa dad baa ku nool aada u ballaadhan oo baaxad weyn oo cashuur bixiyayaala. Ma taqaano dowladda hoose, maayarku ma yaqaano, weligii muu iman. Codka ugu badan Sheekh Nuur buu ka helay, waa la yaqaanaa, wuu hayaa, wuu og yahay. Markaa waxaan doonaynaa dee maayar iyo xildhibaano iyo dadka dee ay qusayso oo dhan dhammaantood inay wax ka qabtaan, waayo waxaa jirta da'yartan hadda kacaysa ee sekondariyada u baahan. Kuwii hore oo reedi rafaad iyo dhibaato iyo moobilo lagala hadho, kaba laga saarto, dhibaatay kala kulmeen, waanay ogyihiin, way joogaan. Waa ardayda iminka jaamacadaha ama dhigta ama se dee kaba baxay ama dee dalkaba wax ka awan yihiin. Marka iminka kuwa yaryar ee yaryar ee halkaa iminka hor taagan ee soo kacaya, waxaan aada u jecelnay in loo sameeyo iskuullo ay leeyihiin, sida sekondariyaal, laba secondary ama saddex baan u baahanay. Mid magaalo Jimcaala nalooga sameeyo oo beeshaasi isugu jabto, iyo mid Sheekh Nuur laga sameeyo. Sheekh Nuur positionkiisa wuu bannaan yahay, halkii laga dhigaya secondary-ga wuu bannaan yahay. Markaa dowladda hoose ha noo timaado, shaqadeedana ha qabsato, shaqadeedana ha qabsato. Wallaahi dad waa dadka xilka markay doonayaan aad bay dadka u jecel yihiin, albaabaday ku soo qaraacaan, guryahay ugu yimaadaan, marka dambena maba yaqaaninba. Waa waxayna wada quseeyo taasi, oo aniga iga waa laga yaabaa dee inta xildhibaan soo doonto inaanan dee hadhowto albaabka dadka ka xidhee. Dee iminka waxaan idin leeyahay, bal maanta anigu waa idinkaan idinla hadlayaaye, waa inaad dalka dib u soo eegtaan nimankii xildhibaanadii laga soo doontay xaafadda Gacan Libaax iyo Sheekh Nuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.